War degdeg ah: dowladda madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo markan bilowday qorshe halis ku ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxay tahay sirtii cuslayd ee loo adeegsaday xarigga Sacdiye Bajaaj? Hanjabaad loo jeediyey qaar ka mida dhallinyarada mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhallinyaro caan ah oo xabsiga la dhigay. Maxayse tahay qorshaha laga damacsan yahay? Sirta ka fakatay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda bannaanka u soo baxday, Muungaab oo kashifay. Haddaba xogo xasaasi ah iyo macluumaad dheeri ah ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Dowladda uu hogaamiye madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa ay baraha bulshada ku baayisay warar sheegaya in xubnaha mucaaradka ay qorsheynayaan inay gudaha xabsiga ku qaarajiyaan Sacdiye Bajaaj, isla markaasina lagu fashiliyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona istimcaalo kiiskii Alle ha u naxariistay Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey in lagu waayey gacanta dowladdii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda ayaana amar culus markaasi ku bixisay in Sacdiye Bajaaj xabsiga lagu sii dhexayo. Haddaba waxaynu ogaanay xogo waaweyn oo sheegaya in dowladda ay bannaysanayso dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda afkaarta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddooyinkii u dambeeyeyna afkaartooda ku cabirayey baraha bulshada. Dhallinyaradan ayaa shirweyne ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna si cad u soo bandhigeen hanjabaadyo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, xarigyo horey loogu geystay, muuqaalo laga duubay iyo si la mid ah maxkamadda oo xukunno kala duwan horey ugu riday. Dhallinyaradan ayaa soo bandhigtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowr mar u soo bandhigtay wada shaqayn iyo in ay taageeraan geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee halka dhinac ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dhallinyaradan ayaa ka hor yimid qaabka ay wax u wado dowladda federaalk Soomaaliya, dhowr mar oo xabsiyada la dhigayna islamarkaana maxkamadaha ay ku waayeen wax dembi ah. Hadda waxa ay la kulmayaan hanjabaadyo culus oo ku aadan in naftooda ay halis ku jirto. Si la mid ahna intii ay xabsiyada ku jireen muuqaalo laga duubay ayaa lagu hanjabay in lasoo bandhigi doono. Xaalad halisa ayaa hadda ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa markan xabsiyada loo taxaabay. Wasiir Shabalaaza iyo rag kale oo dhallinyarada caanka ka midka ah ayaa hadda waxaa lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku in ka badan 4 maalin ayay halkaasi ku xiran yihiin, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay bulshada ka dhex wadaan faafinta waxyaabo ka fog diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Balse dhinaca kale waxaa barbar socda in ilaa iyo hadda aanan gacanta lagu soo dhigin dhallinyaro maalmo ka hor gabar yar ku faraxumeeyey gudaha caasimadda Muqdisho. Sidoo kalena waxaa si weyn la isu weydiinayaa maxaa loo toogan la'yahay kuwii horay xaasaskooda u dilay una gubay. Sidoo kale kuwo badan oo kufsi ku xukuman ayaan ilaa iyo hadda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadin, maadaama ay maxkamadaha xukunno ka soo saareen. Dhallinyarada hadda la xiray ayaanu ogaanay in ay hordhigtay dowladda federaalk Soomaaliya in ay hadda sida ay wax u wadaan ay dhinaca kale u rogaan, islamarkaana ay kaambeen ugu sameeyaan barahooda bulshada dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogana faa'iidaysto in ay taageeraan dowladda madaxweyne Xasan ee uu hadda wakhtigeedu dhammaaday. Dhallinyaradan xabsiyada la dhigay ayaan ogaanay in sababta loo xiray aysan ahayn anshaxxumada ay faafinayaan, balse taasi cagsigeed loo soo xiray in loogaga faa'iidaysto dhallinyarada tirabeelka ah ee ku xiran. Balse dowladda ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku aadan in qof walba ee dhallinyaro ah ee caanka ah baraha bulshada ama la caburiyo ama lacago loo soo bandhigo. Haddii labadaasi tallaabo ay diidaan waxna ku fahmi waayaan,
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Fuustooyin waaweyn loo riixo, xabsiyadana la dhigo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wadda.
Tallaabooyin waaweyn oo ku aadan in dhallinyarada caanka ah ay taageero u muujiyaan dowladda Madaxweyne Xasan, aysanna jiri karin cid si gaar ah dhaliil kaga qabi karta ama kaga soo horjeedi karta ficilada dowladda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo ka hadlayay goob fagaaraha maanta ayaa sheegay in xarigga Sacdiye Bajaaj uu yahay mid xaq ah, isla markaana gabadhaasi ay ku socotay muddooyinkii dambe dhabbihii Ikraan Tahliil, xabsigana uu u yahay magangal iyo in halkaasi lagu ilaaliyo amnigeeda. Muungaab ayaa si cad hoosta kaga xariiqay in aysan jiri karin shakhsi dhallinyaro ah oo dowladda dhaliili kara. Kuwa kale ee dhallinyarada ah ee hadda dowladda dhaliilaya ayuu ugu hanjabay in ay la kulmi doonaan cawaaqib daran, in xabsiyada la dhigi doono. Caburinta dhallinyarada iyo in loogu hanjabo dil iyo shaarka dowladda oo lagu handadayo waa dhibaato saansaan muujinaysa in dalka uu galay xaalad digtaatooriyad ama kala tilisnimo ah. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaana si weyn ugu howlan sidii loo caburin lahaa bulshada Soomaaliyeed, iyada oo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay bulshadan la dhaalaadhacayso, oo cadaalad darrada ay ugu weyn tahay amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe soo kabanayay. Haddana xabsiyada guud ee magaalada caasimadda Muqdisho waa buuxdhaaf, qaarkood dil toogasho ku xukuman ayaanan weli la fulin oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixyada kala dhuuntay. Kuwo kale oo aanan dembiye u xirnayn ayaa ilaa iyo maanta cadaalad darre ugu xiran xabsiyada. Kuwo ayaa eedo been ah dusha loo saariyey, kuwo ayaa qaab qabiil xabsiyada ugu jira oo aanan cadaalad helin. Haddaba dhammaan dhibaatooyinkaasoo isbiirsaday ayaa haddana waxaa caqabad weyn sii abuuraysa in dowladdu ay ka shaqaynayso caburinta dhallinyarada soo gudbinaysa fikradahooda xorta ah, kana shaqaynaysa dimuqraadiyadda iyo in la ilaaliyo xeerarka dowladnimada, maadaama wakhtigu uu ka dhammaaday madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisuna ay ka shaqaynayso sharci darro iyo in ay boobto xukunka. Haddii dhallinyarada ay ka hor yimaadaan ama ay ka cawdaan dowladda oo ay ugu baaqaan in ay ilaaliso nabadda iyo amniga guud ee dalka, isla markaana ay ka shaqayso wada joogitaanka iyo daldhiska, ay la kulmayaan cawaaqibyo ay ka mid yihiin in la xero, in la dilo, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cagta saartay dhabbihii digtaatoriyadda ama kala tilisnimada. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaanan si joogto ah kugu soo gudbin doonnaa warbixin walba ee ka soo kordha xaaladda dalka.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.